Hooyo, horta qofka bini'aadamka maaragtay uguma digto. Teeda kaleetana hadda booska hooyanimo ii buuxisay, haddii Ilaahay laga boqo, runta laga hadlo, oo waxay haddii anigoo duqsi ji war wax ay cafin karin oo maanta eeyaa ugu soo dhow oo ay cuni karo bay meeshaas iga qaatay, intaas ila soo ekeysiisay. Maanta kuma hortaagnaan lahayn oo saan kuguma daliigi lahayn, adigba lugaasas hooyanimana kaama arki lahayn hadda iyada saas iisoo barbaarin lahayn. Teeda kale hooyo, xumaana u qaadan waxaas wax maxaa waa iyadana hooyaday, waa adigana hooyaday aa tahay, labadiinaba nigama maarmi, waana jeclahay. Uqdad iyo waxaasna ma fiicno yaa hooy, waxaasna qalbigaa ka saar. Adaaba hadda xaamilada oo stress ku fiicneen, iyadana ma ahano. Insha Allah iyadana Ilaahay uu ku siin. Aniga waa jeclahay dhankaas inaa ka helo, intan inaa ka helo, ma fahanti? Marka waxaas niyadaada ka saar, niyadda qayb shaqo isdhigo.
Timirtii horeba dabloowa. Hooyo, timirtii horeba dabloowa. Adiga waxaan kaa qariyaa jirto. Naagtaa haddeer difaacayso soomaha naagta iga kaa xaday. Ani inaa adiga ku tuura u malaysaa? Ani kuma tuurin, waa laiga kaa xaday, ma garatay? Marka waxbaa difaacin, anaa difaacid kaaga baahan, anaa hogaan kaaga baahan, anaa gabadhaydii tahay. Nina dhiigiisa kama leexdo. Yaa lagu dhihin waa kusoo korsanay, waa been, waa laiga kaa soo xaday.
Dhegayso, mid baan kuu sheegayaa. Odaga aabbahaaga oo lacagta inta soo gubay soo qaad, intii kaletana akoomada ku shubay, oo waxaan ku yidhi anigaa maanta ka tigid la ahay, oo waxaan ku yidhi maanta aan shilin aan dhar aan kaga gata aanan haysanin. Wacdalle odaga xunka aabbahaya, waxaan ku yidhi waddan dowlad leh baa la joogaa. Wacdalle cusub gaal shirahaan geenaya, gaal shiraha ha xirnaado, waa inaan xiro ama inaad wax iga siisaan. Shimbir shiikh laguma noqdee, shimbir shiikh laguma noqdee, way maqlaysaa soo maahan? Saas baan ku leeyahay, hadal kale ima maro imana galo.
Hooyo, hooyo, horta aabe adigii ama hadda wiili tegin aaba hooyo safar ah inaad adig maalin kasta aabe eredaan horta wax danan kuma jiraan. Mida kale naag socoto oo waxeedii qaadato waxa loo xasaad u lahayd qaadataad ahayde. Hooyo, makasta xunta aabbaad gadaal ugu soo noqonaysaa, maxaa kaasiya? Mida kale hooyo, waddanka duu sharci leeyahay aaba maxooliisa lagu xirayaa, maxooliisa kaa shir ku geynaysaa, maxaa kaasiya? Hooyo macaantay, aabe faraha ka qaad wixiisa, wixii yarkaayo kaa soo haray waa waxa aniga asaga iyo aan ku noolaan lahayn iyo gabadhayda iyo aan akoonka nuugu jira. Akoonka haddaan naga qalajiso hooyo, noo islaa intaad sii socotay, intaa waddan sii tegaysid, adigana hadda jooga haddaad wax noo ogolan hooyo, markuu tago ma waxbaadna siinaysaa markaa aad tagtid. Hooyo macaana, isdeji, aabbana qalbiga u si safarka kugu fududaado.
Safarkaaga ma ogiye, anigu lacag chicken iyo chips lagu cuno midna ma raba aniga. Midda kale, anigu waa baxaya, lacagta la dhaqaaleeyaa la rabaa. Haddii dibadda aad tagtid waxaa weeye rafaad iyo warehouse iyo home house aad ka shaqaynaysaa, lacagta rafaad baa lagu shaqaynaya. Waxaan ku yidhi, ma waxaad u malaysaa inay lacagta derbiyada suranta derbiyada laga soo aruurinayo?
Horta in adeerow macaana yaan wax war kugu daalin. Gabadhan Umulo Khayra waa tii amba baxday, waa tii Hindiya aaday, waa tii caafimaad raadsatay, dhakhtarku daawooyin soo siiyey. Muddo kadib waa tii soo noqotay. Wiilkaagu markay soo noqotay gabadha waxaan ka rabay inuu garab istaag muujiyo, daawooyinkii la ogaado, muxuu dhakhtarka ku soo yiri, maxaad la kulantay, uu sidsido oo niyadda u dhiso, maadaama qof dhakhtarka uu soo yiri daawooyinkan soo siiyo, muddo daawo qaado la yiriyo, gabar yarahoo isku buuqsanoo meesha inuu dejiye la rabay baa waxaan arkay ninkiioo sidii tuug waxaaday guriga saas dhog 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 ku hayo, oo guriga aadama moodinbo inuu gabadhaas ku qabo ama uu degan yahay. Gurina gurigayga ka joogtaa ilaa hadda guri uu geysta maha, gurigaas waa kii aniga aan deganaa. Cidiinuna waxaan ka dareemay hadda waa reerkiine, gabadhaydu inay idin jeceshahay, idin rabto, idinkuna aad saas u faqooqaysiin saas. Maamada aada wada joogtiinoo wiilkana hooyadiisana waxaan ka dareemayaa inaysan gabadhayda maalin gelinkeed aysan rabin, oo midaan hadda cunugta u hayso Ay saas ha dhicin, ha jabin, ha dhicin, ha jabin waayo. Gabadhaydan wax kale laguma faquuqayo, foolxumana ma qabto, mana ilaa oofna mana ani, waa owlaad la'aanta. Umulkhayr wax lagu faquuqayo waa owlaad la'aanta, ma fahanta? Ina adeerow macaanow, aniga gabadhayda balaayo ma qabto, waxa ka maqan xag rabbi bay uga maqan yihiin. Hadda wiilkaaguna gabadhii kuma qanacsano, islaantaad ka qabto gabadhayda kuma qanacsano, gurigiina dhanba gabadhayda lagama rabo. Gabadhayda inay barbaleemto isla hadasho ma rabi, ayadana idinkayba idinku sixran taabo, cidaan idinka ahayn maba rabtee. Aliina la adiyo wiilkaaga gabadhayda ay furo.
Faado, wax badan baad ka sheekaysay oo hadalkaagu waa hadal filiqsan, wuu kaa filiqsan yahay hadalku, aadna wuu kaaga baaha. Gabadhaasi waa xilaha yagii, inay xanuunsanayso Hindiya aadayna waanu ogeyn. Hindina de cid kale uma dirine, annagaa u dirnayoo halkaa u dirsanay. Ilaahayna wuu kusoo caafiyey, wax badan lagama helin. Ducaa iyo tacab badan oo la isku daray aad iyo aad bay u wanaagsan tahay. Waxaad tidhi way idinku sixran tahay gabadha, annaga beriya nala ciyaartaa, sida iyada weyna baadi goobtaa. Xumaan iyo waxaad ka sheekaynaysa iyo sixirkaana Ilaahay baanu ka magan galna. Waxaad tidhi carruur la'aan baa gabadhaa lagu nacayaa, taana dad geeya ma nihin, ma odhan karno. Ubadkana Ilaahay baa bixiya, kuu doonana wuu siiyaa, kuu doonana ma siiyo. Dad isjecel oo dhalinyaro ah oo isku faraxsan, aniguna aan siday u faraxsan yihiin si ka weyn aan ula faraxsanahay, farxaddooda farxaddooda ee garab yaacayso weeye reerkaasi. Gurigaaguna dee waa kaayagii, gabadh hooyadeed u timid oo habeene la joogaysa oo ninkeediina kusoo salaamayna wax ceeba maaha. Inkastoo sodohaha iyo guryahoodana aada ugu tegtegi jiray, laakiin wuu dhuumanayaa baa tiri sida suugi ninkan wax ma hadaynin, xilihiisii baa meesha joogtay, wuuna soo salaamayey. Calaaya tacaal, gabadhaas waa gabadha iyadii, waa xilaha iyagii, bar waanu jecelahay, marwooyinkaa noo dhaxay kamida weeye. Ubadna Ilaahay ayay iyaduna ka sugaysaa, annaguna kala sugaynaa. Marka intaad iska saarto waxan faraha badan ee aad ku sheekaynaysee wada dalabta leh, reerkaasi inuu dhaqmo oo sidii uu dhaqnaa u dhaqmo oo ducadaad ku kaabto oo booska hooyanimo aada muujiso. Reero badan oo burburay waxaa laga yaaba hooyaa burburisay, waa gobada runta, dadkuna ma jecla runta. Inaad sabab noqoto reerkaas inay kala tagaan waxaa kaaga wanaagsan inaad sabab noqoto inay tarmaan oo dad tarmaan oo wanaagsan oo raas weyn oo lagu soo hirto inay noqdaan, inaad taa ku dadaashaa fiican.
Horta wanaagga adiga kaa muuqdo ama aan kaaga jeedo, waxaa fiicnaan lahayd sidoo adigu kaaga muuqdo inuu gurigaaga iyo reerkaaga ay uga muuqdaan wanaaggaas. Laakiin wanaaggaas adigu kaa muuqdo gurigaagana kama muuqdo, reerkaagana kama muuqdo, islaantaaduna kama muuqato. Waxaan hadalkaas oo loo galan leeyahay, wiilkaaga waxaa tiri waa dad yaryaroo isjeceloo oo iyagu isdoortay, waa runtaa, waa isdoorteen. In Ilaahay xaqiis miyaa naagtii dhibka ogaa idiin geysatay oo cunugiina dhumisay, gabadhiina dhumisay, oo seegseeggii orodka idin gelisay, oo DNA inaa idin baartaan idin gelisay, oo rafaad iyo adduun iyo wax badan soo marto dhib eh, inaad koolkoolisiin gabadhaydana aada iska ilaalisiin, macnaha taas wanaagay ku jirtaa. Gabadhayda takarta saaran ood ka dul aragteen oo idinkaga muuqato, iga row in adeer macna sodog baa tahaye, bal ii sheeg. Ani gabadhayda waa gabadhaas Ilaahay quruxda siiyey, waa gabadhaas aqoon-yahanada ah, waa gabadhaas qurbaha ka imaatay, wax kasta isku soo duub, waa owlaad la'aanta waxaad Umulkhayr ku aragteen ee iga row. Aniga waxba subag iyo sonkor isku kay marinine, in adeer gabadhayda wiilkaaga madaxiisa iyo magaceyga qaad, ha ii fura gabadhayda wiilkaagu, waxaad wadanaysiin wata.
Furitaanka yaa haya? So isagu ma hayo.
Haye.
Yaa dee ma furayo, cirku intuu inoo jiro bay warqadda ku jirta, haddayna ka fogey furitaanna ma jiro. Dadkaana sabab ha noqon baan kudhi inay moogtahay dhibaaba gurigooda ka dhex dhaco. Sodoh baa tahay, sodoh si usoo nafiiqan baa tahay, inaad xishootaa wanaagsan oo aynu kala xishoonno.
Oo tan guri
Xididku wuxuu kala dhintaa baa liyi markuu sida tolka wada hadlo. Hadalkaagu hadalkii sodoh waa tahay, laakiin hadalkii sodoheed maaha.
Oo tan guriga joogto.
Hadalkii aan kala hello, hadalkii hooyana maaha. Waxaan ka odhan lahaa dib isugu noqo. Afaf badan baad igula hadlaysaa, meelo badan baad ku gabadhacaynaysaa. Waxaan aadna u jeclaan lahaa, dee aad aan u jeclaan lahaa, arrintani waa arrin rag leeyahay, inaan rag iska aragno, adiguna aad gurigaaga iskaga noqotaan jeclaan lahaa. Dumarka islaamaha aad ulama xajaysan aqaano xoogaa haddaan kula yar kaftabo. Marka inaad guriga iskaga noqoto, ragga aan is aragno, Bay arrintani ku wanaagsan tahay, waa xaajo rag leeyahay bay u muuqata xaajadeena.
Hadda iga row dad xidida baa wada aan nahay, hadalku yuusan meel xun naga tegin. Mideeda labaadna ha iloobin in lay dhihi jiray Faaduma raglamood, ragga aad sheegaysana dee dadkii dhala baan nahay. Ee berri war sugan aan kuugu imaado.
Islaantan subax ereyga nagula soo kala haysa maxaa ka galay dhalma la'aanteeda, dhasheeda iyo awlaadeeda iyo uurkeeda? Gabadheena maxaa ka galay? Teedu hadday dhali weysay oo Ilaahay uur siin waayey, ma gabadhan bay ku qaraaraysaa? Habartan ereygeeda subax every time nagula soo kala haysa waxay u egtaa islaan aan garaaci doono. Ma fahan?
Garaaci doonaa.
Taas gacanteedaa ku socota.
Waabaa inoo beriyay, shaydaanka iska naar. Alxamdulilah rabbil caalamiin dheh. Ilahay baa nabada igu soo kakiciyey. Islaantaasina way baa tagtay oo hawlay ka hadashay, waxay ka hadashayna anigu dee moogta garliiga kama noqon, ma yeelin.
Waagiiba hadduu noo barya, qoraxdiiba hadday soo baxday, way ay u soo kala haday.
Hawlaheeday wadatay.
Howlaheeday wadaad.
Laakiin anigu kama yeelin.
Islaantan aday kaa gowsaysataa, adiga ayay kaa gowsaysataa ee waa hore ay naagtaanu bixi lahayd.
Wax kalaa kuu bidhaamay.
Waxa ii bidhaamay maxay ahayd?
Kaa gowsasataa iyo maxay noogu soo jarmaaday iyo intaad waxaa iska dayso. Islaantana arrintii gabadha igala hadlaysay, gabadhana waa gabadheennii. Qofkuna hadduu yar iin leeyahay, iin hadduu yar leeyahay, sas baa iskaga jira. Gabadha carruurta dhali weyday ee Ilaahay carruurta weli uusan siin bay ka welwelsan tahay. In loo furana way ka baqaysaa. Maanta o dhan waxay leedahay gabadha gabadha ha furina, gabadha ha furina, gabadha la fura maaha, gabadha ha furina.
Waa la furhayaa. Maxaa u yaalla? Maxaa u yaalla gurigan? Maxaa u yaalla? La guriga waxaa lagu wada joogaa awlaadda Rabbi baa bixiya, waa sax, ubadka Ilaahay baa keena, laakiin waa la isku agdaalay. Wiilkan gabadha waa isku agdaaleen. Hadda gabar baa u dhalaysa, inay gabadhaas uur kale ay ka sheekaysana waaba ku qaldanta, 100% way ku qaldanta. Maxaa afaaraheeda geliyey? Teedu hadday dhali weyso ma dhasho tahay? Anaga taayada yaysan naga cunin. Cuqda iyo cawradaa baa lagu yiri.
Cuqda iyo cawrada iyo wax ka daran baan ku way tagtaa. Reerkeeduna wuu dhaqmayaa, ubadkana Ilaahay unbaa bixiya, cid kale ma bixiso. Orod iyo moogtahay haliil iyo hebel baa feeri weyn iyo heblaha magaciisa iyo waxaana laguma helo. Waa wax Ilaahay uu bixiyo, qofku doonana wuu dhiibaa, ku doonana ma siiyo. Waana kuu sheego, islaantu way iska welwelsan tahay. Gabadha in loo furo, loo dalaaqo bay ka baqaysaa. Waxaan ku ihi furi mayno, furitaan ma jiro. Adiguna iyada hala fikir noqone. Waxaa laga yaabaa inuu Ilaahay waxa raagaa khayr ku jiraa kuwa badan oo rag iyo haweenba leh ama wiilal iyo gabdhaba inuu Ilaahay naga siiyo. Waswaaskan iyo waxaan ka hor yaacaya iyo aday kaa gowsaysataa iyo aday kugu waxaa intaad iska dayso. Waabaa inoo baryey, Ilaahayo waa kugu shukriyo, waa kugu mahad, alxamdulilah rabbilcaalamiin intaad tiraahid hawlahaaga qabso.
Waayaa u leeda ma la furhayo gabadha, ma la isku dhajinhayaa? Ilaa anagu ma rabnee.
Isagu wuu rabaa, aad buu rabaa, anna waa la rabaa.
Ma rabo. Rabitaankaaga waxba noqon maayo, kiise iyo kaagaba kayaga kaa aakibsan. Annaga gabar baa uur noo leh, ayadaa hadeertan timcaan naga ah, mashquul iyo barbareen uma rabno gabadhaas. Yaan mashquul iyo barbareenka baa layga gelin. Anuu haddaan rabaa inaan ayada uur bahalka la yiraahdo beer iyo wax u raadiye. Waxaan kuu sheegayaa, naagtaas mar dambe gurigayga ku soo noqon haddayse kaa gowsaysan.
Kana
Ayadana waa la furhayaa.
uur bay noo leedahay, tanna uur baa ka raadinaynaa, wax kaloo dhiba ma jiraan.
Tan uur yeelan mayso, waa god cidlaaho biyo baraag futada ka daloosha wax ma taraa, biyo ma galaan horta.
Ilaahay ugumaa tegin adigu hadambaabin,
Horta barkad adigu jaban biyo ma galaan,
hadambaabin. Baraaga ma lihin annagu, baraagaha kama cabaan.
kama cabnaa.
A.
Haya.
Waxaan ku idhi Cabdixaliinow, gabadhii reerihii maalinta dhaweyto waa la isku haystaa. Waxay dhaheen maalintii dhaweyto dhakhtarkii gabadha la geeyey ee dhiiggii aad ogeyd waxaynu ka marray iyo hawlihii aynu ka marray ee aynu ka qaadnay ee lacagta badan ku baxday kumaba qancayno, ee dhiig kale ha laga qaado oo dhakhtarkaa kumaanaan qancin ee waad laaluushdeene dhakhtar kale oon annagu ognahay oo laisla wada ogyahay gabadhii aan geyno oo dhiig kale aan ka qaadno. Midda kale, hadda gabadhii nin kale ay soo bandhigtayoo ay tidhi maxay haydey ninkaasan hadda la socdaa beryahan kuma arag, walaalow xageed ka dhacday aduu maa lagu tuuray mise?
Maxaa tidhi ninkaasa la socdaaya?
Haa, waxay tidhi dee gabadhii nin kale maalmahan soo bandhigtaye adigu.
Horta waxaan u malay wax igu xumay laigu xumaynaya, anaa laigu xumaynayaa.
Adiga
Waxaan 100% hubaa gabadha ina Cabdishukri inay tahay.
gabadha
Haa, ina Cabdishukri tahay waan 100% hubaa.
ina Cabdishukri maaha la yidhi, gabadha waa laga shakisan yahay.
Haa, may ina Cabdishukri inay tahay anu ahaantayda fikradayda markaan iska hadlo waan xaqiijin karaa, macnaha 100% sure baan u haya inay ina Cabdishukri tahay gabadha.
War adigu
Xumays ninkana ku xumays an laigu xumaynayo yaa ninka loo keenay meesha.
Oo anaa la doonaya inaan khad ka baxo.
Ninka kale. Adigu ma Adigu waxaan ku weydiiyey beryaha waa adiga ku warwareegi jiray naagihii, maxay ahayd, naagaha waaweyn iyo garoobyada, garoobyadii baad adigu xagga
Laakiin mid soconaysa maaha. Intaan gabadha arkayba garoobi ani waa isdiinay.
Walle.
Wallahi intaan gabadha arkay garoobi ani waa isdiinay.
Waa isdayseen? Walle oo bile, war anigan kaa shakiye, beryahana kuma arkine. Marka waxaan sir malaa ninkaa khadku ka baxay.
Laakiin su'aal.
Haye.
Ma iga hubtaa warka aad ii sheegaysa inuu yahay war 100% la isku hadlayn karo oo xaqiiq ah?
Boqolkiiba 100 weeye.
Ma iga hubtaa?
Waan kaa hubaa. Ma waxaana kaa weyn, qof weyn baan ayaan ku sheegi lahaa. Horta maxaa kaa qaldan?
Baga baga aad ii sheeg baga.
Marka wakaase bal da isa soo xalli, isa soo xalli walaalow.
Ooy, aabbahaa nimcadan uu Ilaahay tusi laaye, ma garatee? Ma garanayo waxay dhibtiisa tahay. Warafaadsan yahay adoo qurux badanaan ku dhalay, mid kaleeta caloosha ugu jiro oo uu usoo guuxayaa, ma garatee? Naag oo ma dhasho ah oo weligeed wax dhalin wuxuu u daba ordo aan la yaabanaha. Weliba u haystaa orodka, hadduu daba ordaynin xataa weli wuu haystaa, muu iska furo. Wuxuu u daba taagan yahay aan la yaabanay la haddeer. Aniga wallaahi maanta hawadaas waxaa u imaaday maskaxda inaad dejisto. Aabbahaana wuu iga badbadiyey, horaana wuu iga badbadiyey, haddeertaana waaba kasii daraayaaba. Nimcada dad bay uga dartaa.
Hooyo, horta qofka bini'aadamka maaragtay uguma digto. Teeda kaleetana hadda booska hooyanimo ii buuxisay haddii Ilaahay laga boqo runta laga hadlo oo waxay haddii anigoo duqsi ji war wax ay cafin karin oo maanta eeyaa ugu soo dhow oo ay cuni karo bay meeshaas iga qaatay, intaas ila soo ekeysiisay. Maanta kuma hortaagnaan lahayn oo saan kuguma daliigi lahayn, adigba lugaasas hooyanimana kaama arki lahayn hadda iyada saas iisoo barbaarin lahayn. Teeda kale hooyo, xumaana oo qaadan waxaas wax maxaa waa iyadana hooyaday waa adigana hooyaday aa tahay, labadiinaba nigama maarmi, waana jeclahay. Uqdad iyo waxaasna ma fiicno yaa hooy, waxaasna qalbigaa ka saar. Adaaba hadda xaamilada oo stress ku fiicneen, iyadana ma ahano. Insha Allah iyadana Ilaahay uu ku siin. Aniga waa jeclahay dhankaas inaa ka helo, intan inaa ka helo, ma fahanti? Marka waxaas niyadaada ka saar, niyadda qayb shaqo.
Timirtii horeba dabloowa ooy, timirtii horeba dabloowa. Adiga waxaan kaa qariyaa jirto, naagtaa haddeer difaacayso soomaha naagta iga kaa xaday. Ani inaa adiga ku tuura u malaysaa, ani kuma tuurin, waa laiga kaa xaday, ma garatay? Marka waxbaa difaacin, anaa difaacid kaaga baahan, anaa hogaan kaaga baahan, anaa gabadhaydii tahay. Nina dhiigiisa kama leexdo. Yaa lagu dhihin waa ku soo korsanay, waa been, waa laiga kaa soo xaday.
Teeda kale Cabdullaahi iyo ilaa hadda waa fahmi waa waxay DNA ugu qanci waayeen ee ii daba socdaan ee dhadhaada iyo buuqaas ugu kicinooyin, cause anigaba dooqaa leeyahay, chase leeyahay. Yacni waxayba aaminsan yihiinba inay irig dhalinbo jawaabta ay khaldanta, aniga qarash ku bixino, yacni aa warki bedelnay iyo DNA bedelnay. Soo marka hooyo, ani buuqaas iyo waxaas iyo rafaadkaas ma u dulqaadan kari. Choicekan anaa iskale, haddaa irig dhasheen irig ay dhasheen waa kana waa taaganaya. Marka buuq iyo waxaas ma fiicno. De Ilaahay ka weyn, de wax kale ma diidi karo. Rafaad waa wallahi, nolol wareerto waay, Ilaahun baa ogay.
Waxaa maqli jiray gartaas gar baan ka leeyahay. Hadda sheekadooda waxa waaye dhakhtarka dhakhtar baan ka leeyahay. Waxaas iska daa, waxaasoo lagu soo kala baxay, ma garatay? Waxay keenaanba anagoo u hor joognaa, waana kula taaganaa mar walbe. Qofna ilmuu dhalin dusha iskama saarayo, responsibility una lahaynna dusha iskama saarayo qofna, ma garatay? Marka hooyo, niyadaada khayr u sheeg. Ani inaa stress dhanaan kuu diidanahay, dadkan labada dhinac kaa wareerinaya ma rabo.
Hooyo, adiga isdeji. Dadkaa waa dad ilmo ka maqan oo ayaga dhan boo dhibaataysan. Teeda kale hadda waxaa filaya inaad jawi qaadatay, la soo baxa guriga aadnaya, kursiga kuu qaaday. Nabad nabad hooyo.
Soo baxooyo. Alla ilaah ubad ha noo waaynin, ninaan ubad haysanin aa ciil Ilaahay baday, ma garat? Dadna isbitaalada ay ka raadinayaan. Anna alxamdulilah nimcada Ilaahay aa iska kaysi, ilaah odaa mahadda leh.